Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah isimada SSC Qaatumo oo ka soo saaray go'aan khilaafka doorashada Puntland kadib markii dhexdhexaadin amuurtan ay ka galeen. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in roobabkii mihigaanka ah ee ka dhacay ama ka da'ay Soomaaliya ay ka dhasheen barakaca ilaa iyo 4000 oo carruur ah, kuwaasi oo la sheegay inay gaareen heerka waxbarashada. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa soo saartay khasaaraha ka dhashay fatahaadihii ku dhuftay gobolkaasi. Masar ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso dhanka ammaanka kadib qaadistii cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay. Faahfaahin ka soo baxaysa muwaadiniin Soomaaliya oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Soomaaliyana waxaa la sheegay inay ku biirtay urur caalami ah. Haddaba muxuu yahay guddigan caalamiga ah ee ay ku biirtay Soomaaliya?
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno dhanka Puntland, halkaasi oo ismada SSC Qaatumo war ay ka soo saareen iyo go'aamo weliba kadib markii ay dhexdhexaadin ka galeen khilaafka dhanka doorashada ee Puntland. Arrinkaasi maxaa ugu dambeeya?
Guddi ka socday maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo maalmahan ku howlanaa xalka gaarista khilaafka siyaasadeed ee doorashooyinka Puntland, ayaa maanta soo saaray go'aan xal u noqon kara ismarawaaga u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweyne Deni, kuwaasoo aad iskugu diidan arrimaha doorashooyinka. Isimada oo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la qabto 8da bisha January ee sanadka soo aadan 2024-ka. Waxa ay sheegeen in dib u dhac ku yimaada doorashada inuu markaasi keeni karo xasiloon darro siyaasadeed iyo sidoo kale in halkaasi ka dhacaan khilaafyo la xiriiro gacan ka hadal oo markaasi ku gadaaman arrimaha doorashooyinka. Isimada ayaa waxa ay sheegeen in baarlamaanka hadda jiro uu soo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo sheegay in markaasi laga rabo guddiga doorashada in marka la eego muddo 12 bilood kadib ah in ay soo dhisaan baarlamaan cusub, kaasoo markaasi ku yimaado doorasho qof iyo cod ah. Waxa ay sheegeen in go'aankan ay la wadaageen dhinacyada isku haya doorashada, iyagoo sheegaya in ay rajo weyn markaasi ka qabaan in dhinacyadu ay aqbali doonaan go'aanka ayay markaasi sheegeen guddiga maanta halkaasi kula hadlay warbaahinta. Waxayna markaasi walaac ka muujinayaan xaaladda cakiran ee arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Waxaana arrintan ay noqonaysaa inay markaasi ay ku raaceen ismadii hore ee maamulka Puntland, kuwaas oo sheegaya ama hore u sheegay in doorashada lagu qabto waqtigeeda. Waxaana arrintan markaasi loo soo bandhigay dhinacyada isku arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ahaatee, lama oga in madaxweyne Deni mucaaradku ay soo dhaweyn doonaan go'aan ka soo baxay ismada SSC Khaatumo, waxaana dhinacooda laga sugayaa warka ay ka bixi doonaan go'aanka guddiga ismada maamulka SSC Khaatumo oo markaasi xal u raadinaya khilaafka cakiran ee arrimaha doorashooyinka Puntland.
Waa gartay. Waayahay Liban, dhinaca kale Qaramada Midoobay waxaa la sheegay in ay ka hadashay carruurta gaartay heerka waxbarashada ee dhibaatada ay ka soo gaartay roobabkii iyo fatahaadihii ka dhacay waddanka, kuwaasi oo waxbarasho la'aan ay ku dhacday. Bal arrinkaasi inooga warran.
Tan iyo markay bilowdeen fatahaadaha iyo sidoo kale ee roobabka migaanka ee Soomaaliya, waxaa markaasi soo tarayay khasaaraha ka dhashay, iyadoo Qaramada Midoobay dhowr jeer ay ka soo saartay warar kala duwan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada ayaa ka warbixiyey roobabka migaanka ee ka da'ay Soomaaliya tan iyo bishii Oktoobar inay saameyn xun ku yeesheen waxbarashada, kuwaas oo saameeyey marka la eego in ka badan 220 dugsi oo markaas wax lagu barto, iyagoo sheegay in ay ku barakaceen 273,000 oo carruur ah, kuwaas oo gaaray da'da waxbarashada. Waxay sheegeen in cimilada xumaatay darteed ay keentay in ay arrimahaas hirgeli waayaan, iyadoo carruurtii ugu fara badneed haatan ay wajahayaan waxbarasho la'aan, sida ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen. Gobollada ayaa waxaa markaas la sheegay inay yihiin kuwa ugu daran marka la eego Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo oo lagu daray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ururada bini'aadanimada oo markaasi ka jawaabaya inay xoojiyaan arrimaha taageeradooda ku aadan ee marka la eego dadka u nugul fatahaadaha ay saameeyeen ee marka la eego degan meelaha ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle, sidoo kale deegaano kale oo roobab xooggan ay ka da'een, ayaa waxa ay sheegeen in ay wadi doonaan dadaaladii markaasi lagu soo celin lahaa waxbarashada, iyagoo sheegay in arrintan ay ka dhalan karto ee dhibaatooyin markaasi ku yimaada caruurta tirada badan ee markaasi weynaysa in ay waxbartaan. Barakaca ayaa markaasi sida ay sheegeen sii kordhaya, iyadoo taasina ay carqaladeyn xoogan ku noqonayso nidaamka waxbarashada Soomaaliya. Waxayna sheegtay Qaramada Midoobay in baahi weyn loo qabo in si joogto ah oo heer caalami ah dadkaasi loogu gargaaro. Waxaana arrintan kusoo begmaysaa iyadoo inta badan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay fatahaaduhu ka dhaceen, gebi ahaanba ay xirmeen iskuullada iyo sidoo kale goobaha kale waxbarashada. Waxaana la sheegayaa xitaa meelaha qaar inay iskuulladu ay burbureen kadib markii fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay saameyn xoogan ku yeesheen.
Waa garta. Dhanka Jubbaland ayaguna waxaa la sheegay inay ka soo saareen war khasaarihii ka dhashay fatahaadaha iyo daadadka. Bal arrinkaas Liban inooga war.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wuxuu ka hadlay fatahaadaha webiga Jubba ee markaasi dhaliyay khasaaraha xoogan, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in Jubbaland ay tahay dowlad goboleedka ugu saameynta badan ee markaasi ka dhashay roobabkii fatahaadaha, dadkana ay aad arrintaas u saameysay. Wuxuu ka warbixiyey khasaaraha baaxadda leh ee fatahaaduhu ka geysteen marka la eego dalagyada beeraha, barakaca iyo sidoo kale marka la eego dadka oo inta badan ka carara guryahoodii. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dad kor u dhaafaya 1 milyan oo ruux in ay arrintan ay saameyso, iyadoo 400,000 in ka badanna ay ku barakaceen. Waxa uu sheegay sidoo kale 63 qof inay ku dhinteen gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxay wajahaysaa fatahaado saameyn markaasi ku yeeshay dadka deegaanka oo ay markaasi sababeen fatahaada ay sameynayaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, kuwaas oo markaasi ku dhuftay gobollo badan oo dalka kamid ah, gaar ahaan deegaanada ay ka maraan gudaha Soomaaliya. Waxaana soo kordhaysa xaaladda bini'aadanimo oo laga dayrinayo, iyadoo dowladdu iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ay doonayaan in dadkaasi ay gargaar gaarsiiyaan. Waxaana jirto in caqabadaha ay ka mid yihiin in wadooyin muhiim ah ay go'an yihiin oo baabuurta aysan awoodin inay dadka barakacay ay ugu tagaan goobaha ay ku carareen.
Waa gartay, waa yahay. Liban, dhowaan Qaramada Midoobay Soomaaliya waxay ka qaaday cunaqabateynta hubka. Iminka waxaa soo baxaya war sheegaya in dowladda Masar ay sheegtay inay Soomaaliya dhanka ammaanka ka taageerayso. Bal arrinkaas inoo faahfaahay.
Mulidow, iyadoo dhowaan Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markaas raadinaysaa dowlado ka taageero dhanka hubka iyo sidoo kale dhanka ammaanka, maadaama ay doonayaan inay helaan hub fara badan. Dowladda Masar ayaa sheegtay in ay kamid tahay wadamada doonaya in ay xoojiyaan, kadib markii ay sheegeen in ay saxiixeen qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kaga qaaday cunaqabateynta tan iyo sanadkii 1992-dii. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Masar ayaa soo saartay bayaan ay ku qoratay qaraarka markaas inuu muujinayo horumar markaas la taaban karo oo la siinayo dowladda Soomaaliya kana gaarto dagaalka waxa ay ku sheegeen dagaalka argagixisay, sidoo kale dib u soo celinta xasiloonida Soomaaliya. Masar ayaa xaqiijisay in si hagar la'aan ah ay u garab taagan tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu soo celiso amniga iyo xasiloonida dhulkeeda iyo sidoo kale horumarinta marka la eego dalka iyo sidoo kale geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jiraan dalal saaxiib la ah oo markaasi diyaar u ah inay Soomaaliya ka caawiyaan taageerada dhinaca hubka ah. Dowladdan waxa ay doonaysaa in ay dagaal xoogan qaado, maadaama haatan loo fasaxay hubka ee kula dagaalami lahayd dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana haatan dowladdu ay markaas wado qorshe xoogan oo caalami ah ay doonayso in hub fara badan ay ku keento dalka si markaasi ay u xoojiso dhanka ammaanka, maadaama dabeeqada sanadka soo aadan 2024-ka lagu wado in Soomaaliya guud ahaan ciidamada ay la wareegaan amniga dalka markay ka baxaan Soomaaliya ciidamada ATMIS ee ku meel gaarka ah.
Waa gartay, waa yahay. Liban, bal waxaad war naga siisaa muwaadiniintan Soomaalida ah ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa amuurtan?
Dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaan 150 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Pretoria, ayaa waxaa kooxo hubeysan ay ku dileen muwaadiniin Soomaali ah oo lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxiin Xasan Cali iyo abtigiisa oo isagana lagu magacaabi jiray Ibraahim Warsame. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ka shaqeynayeen. Dilkan kadib waxaa goobta gaaray ciidamada booliiska dalka, balse ma jirto cid ay usoo qabteen dilkaasi. Dhacdadan ayaa ka turjumayso weerarada soo laalaabtay ee lagu beegsanayo Soomaalida ku sugan Koonfur Afrika.
Xaaladdaas ayaa sii socotay muddooyinkii u dambeeyey, mana jirto faragelin ka imaanaysa dhinaca laamaha ammaanka ee dalkaasi oo ku aadan sidii markaasi falalkaasi looga hortagi lahaa. Bilihii u dambeeyey dalka Koonfur Afrika waxaa si weyn usii korreeya dalalka qorsheysan ee afduubka loo geysanaya ganacsada Soomaalida. Cilmi baarayaasha dembiyada ayaa u sababeynaya korarka xilliga fasaxa Christmaska, kaasoo markaasi la rumaysan yahay in ay sii kordhayaan cadaadiska dhanka burcadda oo xilligaana doonaya lacaga markaasi ay ku galaan magaalooyinka loo dalxiis tago. Horaantii bishii Nofembar, laba nin oo ganacsato ah oo markaasi ku sugnaa dalka ayaa lagu dilay halkaasi, kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Deeq Muxidiin iyo sidoo kale Yuusuf Maxamed Taako, ayaa weerar markaasi naceeb ah oo ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu qaarijiyey. 2 bil ka hor ee bishii Sebtembar, waxaa tuulo miyi ah oo ka tirsan ee dalka, gaar ahaan dhinaca bari, waxaa lagu dilay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabi jiray Cabdulqaadir Macalin Maareeye iyo Xasan Xaamud Jaras. Dhacdooyinkan ayaa soo laalaabanaya. Muwaadiniinta ku nool dalkaas waxa ay sheegayaan in xilliyada fasaxa ee Christmaska ay ugu daran yihiin xilliyada la beegsado goobaha ganacsiga ee Soomaalida. Afduub iyo dilal kala duwan ayaana ka dhaca gudaha dalkaas.
Waa gartay, waayahay. Ugu dambayntii Liban, muxuu yahay guddigan cusub oo Soomaaliya ay ku biirtay?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu biirtay guddiga fulinta cimilada maaliyadeed ee adduunka oo ka kooban lix markaas xubnood, kuwaas oo si weyn halkaas loogu soo dhaweeyey. Ku biirista Soomaaliya guddigan ayaa lagu shaaciyey munaasabad ka dhacday magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya, Khadiija Maxamed, ayaa munaasabadda markaasi kaga hadashay caqabadaha xilligan ka jira dalka ee ku aadan helidda dhaqaalaha cimilada. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay markaas caqabado badan ee kala kulanto helista dhaqaale markaas ku filan dhinaca cimilada, iyadoo markaas soo bandhigtay qorshaha hiigsiga leh ee markaas ku wajahan tillaabooyinka isbeddel doonka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay horumar markaas waxay ka sameynaysay inay markaasi sameysay xiriiryo caalami oo ku aadan dalalka caalamka, sidoo kale guddiyo kala duwan, iyadoo dhowaana ay ku biirtay dalladda bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya markaas ay qayb ka noqotay. Sidoo kalena waatii Soomaaliya ku biirtay maalmo ka hor ama waatii laga qaaday cunaqabateynta hubka oo muddo saarneed. Arrintan ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, Mawlid.
Waa gartay, waayahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.